Sameynayo, halkan ayaa tegeysaa. Waxaad oranaysaa "Allahuma salli calaa Maxamed", company menu, make journal entrygii. Dabeedna halkan waxaad ku qoraysaa open balance equity credit. Waxaan leeyahay 1000 wuu ka yaraanayaa 1000 oo 3250-kii nimankan ma wada lehe, 1000 deyn baa loogu leeyahay ayaan ujeedaa. Yaa deynta ku leh? Halkan ayaan leeyahay waxaa ku leh accounts payable ayaa deyntan iska leh, waa deyn lagu leeyahay. Ma garanay ayuu leeyahay, sidaa hadeer bara ayaan leeyahay. Dabeedna halkan ayaan farta gelinayaa si kii hore. Account receivable isagu maaha, account payable waa kan, si ayaan hoosgelinaya. Waa muhim inaad accountnada aan isku khaldin, oo haddaad account kale account kale hoosgeysid, wixii aad filaysay balance sheet ka heli maysid, minus iyo wax aadan ku farxin ayaad arki doontaa. 1000 iyo 1000 waxaan leeyahay yaa iska leh? Waxaan leeyahay waxaa iska leh LBC company ayaa lacagtan aniga igule oon kasoo amahday. Waxaan leeyahay save and close. LBC company ma aqaani, quick ar haddana baro. Qofkan customer ma waa, waxaan leeyahay waa vendor. Waxaan leeyahay okay. Waxaan leeyahay save and close. Haddaad u fiirsatay, assetkii sare isma bedelay, waa 3250-kii oo inventorygiina waa CC, deyntii kaa maqan waa sideedii, laakiin xaggii hoose ayaa lacagta la qaybsadayo. Lacagtii openkii 3000 ahayd baa laga jartay 1000. Kunka waxaa leeyahay waxaa iskale accounts payable oo deyn ayaa lagu leeyahay oo liabilitygii ay ku abtirsaday. Liability, current liability, accounts payable waa ka kunkaas. Marka liability waa 1000 lagu leeyahay, 2250-na open balance equity hantilayaal ayaa iska leh. Sidaa darteed hantida meesha taalla weli waa 3250. Halkana waxaan kugu sharaxay qaabka loo diiwaangeliyo deynta horey lagugu lahaa ee meherada ka horreysay. Ta lasoo qaatay markaa cusub waan arki doonaa si loo diiwangeliyo, laakiin tani waa barnaamijkan ayay ka horreysay. Marka programka ayaan waxaan isleekeysiinaynaa iyo deyntii horey meherada loogu lahaa iyo deyntii ka maqnayd. Waayahay, weli waxaan ku jirnaa iswaafajintii programka. Aan ku xojisiino stepka kale ku xiga. Stepkana waxaa weeye, maxaa loo jeedaa equity registration? Oo maxaa loo jeedaa? Open balance equity ayaa la tirtiraya oo meesha laga saaraya. Hantilayaal ayaa lahaa lacagta, waynaga soo sheegnaa koobkan. Waxaan leenahay hantilayaasha leh waa kuwama? Waxaan leenahay waxaa iska leh Faarax iyo maxay iyo Axmed tusaale ahaan. Barnaamijkani practical ahaan u tagno. Open balance equity waxaa ku jira 2250. Waxaan leenahay lacagta laba qof ayaa iska leh. Nina wuxuu iska leeyahay $1000, nina wuxuu leeyahay 1250 ayuu leeyahay. Saasaan u qaybinaya. Haddaan waan oran karaa 1125 nin baa iskale, ka kalena wuxuu leeyahay intaa in lamid ah. Oo calculator haddaad computerka kala soo baxaydid waad tidhaahdid lacagtan waa 2250 hantilayaashu leeyihiin. Waxaad u qaybsaa laba u qaybi, ninkiiba muxuu yeelanayaa? 1125 ayuu ninkiiba yeelanayaa. Laba nin ayaan siinayaa, si siman ayaan noo siinayaa, Faarax iyo Axmed ayaan siinayaa. Company ayaan tegayaa, waxaan leeyahay make general journal entry. Waxaan leeyahay open balance equity. Lacagta waan yareynayaa. Lacagta waxay 2250 ayay lacagtu ahayd. Halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay lacagta waxaan iska leenayaa Faarax. Tabka ayaan taabanayaa. Faarax ma aqaanay, ii sheeg ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay sida bara Faarax. Faarax income iyo expense midna maahe, waa equity, waa hantiile ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay save. Ninkan Faaraxa lacagtii oo lacagtan oo dhan ma wada laha, qeyb ka mid ayuu leeyahay, intaas ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay ninka kalena waxaa leedahaa Axmed, for example, tusaale ahaan. Sadab isna waa equity, isna lacagta inta kale ayuu leeyahay. System ayuu sameeyey. Save and close. Sidoo kale la soco, hantiilayaasha lacagtooda waxay ka badanaysaa maxay? Creditka. Waxayna ka yaranaysaa maxay? Debitka. Tusaalihii horena waan kuu sheegay, tusaalahana tusaale labaad aad ka fahmaysid sheekadaas. Haddii aad lacag hantiilayaal leeyihin meesha lagu darayo oo la korinayo, credit ayaa laga korinaya. Haddii lacag la baxayaana, debitka ay ka yaraan doontaa. Waxaan leeyahay save and close. Haddaan idhahdo, balance sheetka maxaa dhacaya? Assetkii 3250-ka isma bedelayo, waa sidiisii. Accountkii open balance equity unbaa labadan ku tirtiro meesha ka baxaya, intaa ma isbedelaysa. U fiirsa saaxiibo, waa kan equity hantilayaal. Axmed baa meesha yimi, 1125 ayuu leeyahay. Faaraxna wuxuu leeyahay $1125 ayuu leeyahay. Saa darteed 2250-ka labada nin ayaa iskale. Waxaan meesha ka saaray oo meesha xaagal ka saaray open balance equity. Haddii meherada hal qof uu leeyahayna, open balance equity waa la iska dayn karayaayo, Dee qof baaba iskale, qofkaasunbaa ku magacaaban meheradaas oo hantidaa iskale. Laakiin tan waxaa weye laba nin ayaa iskale. Saa darteed labadii nin hantida lahaydna sidaas ayaynu ugu magacawnay hantidoodii. Intaasna waxaan ka gudbaynaa sidii open balance equity magaca meesha looga saari lahaa baynu halkaana kaga tagnay. Halkan waxaa ku bilaabanaya title kale oo la yihahdo maxay? Equity registration by cash or new investment. Qaybtii hore waynu soo waafajinay, waynu soo qornay, haddii aad xasutid, deyntii meheradda ka maqnayd. Sidoo kale waxaan soo qornay inventarygii meheradda yaalay. Sidoo kale waxaynu soo qornay deyntii meheradda lagu lahaa, hore lagu lahaa. Sidoo kale open balance equity xaaladdan ka saarnay, ciddii hantida lahayd ayaynu sheegnay. 3250 ayaa hantida meheradduna haddeerto maraysa. Meheraddana magaceeduna waa Sahal Software General Trading Company ayaa la tusaale ahaan, waa just example wey. Waaya, halkan waxaa ka bilaabanaya qeyb kale oo ah maxay? Qoladan investment ma samayn karayaan oo maalgelin cusub ma samayn karayaan, ama dad shirkadda ayaa waxay u baahatay lacag cash ayay u baahatay, cashka ayaa ku yaraaday, waxay ka qaaatay share kale ayay waxay soo qaatay oo cash ayay soo qaaatay. Qeybtan ayaa marka halkan kaga hadli doonaa. Waayahay, bal hadda qeybtan eeg. Waxaa meesha soo gelaysa account leedaha khasnad oo ama khasnada meherada kuu taalla ama Amal Banki ama Dahabshiil Banki lacag dhigo ayaa lacag la dhigan doonaa khasnad. Lacagtan waxaa iskale nimanka odayaasha ayaa iskale, waana $4,000. See lacagta loo diiwaan gelinaya? Waxaad tagaysaa company menu, waxaad leedahay make general journal entry. Dabeedna waxaad dooranaysaa account cusub oo la yihahdo khasnad ayaan samaysanayaa. Ma aqaana ayuu leeyahay. Khasnadda waxaan leeyahay waxay u dhaqataa sida bankiga oo kale, waa meel lacag kaasha la dhigto. Save ayaan leeyahay. Khasnadda lacagteedu waxay kordhaysaa xagga debitka. Waxaan leeyahay $4,000 ayaa la dhigayaa. Lacagtan yaa iska leh? Waxaan leeyahay nimanka odayaashii hore ayaa iska leh, Faarax iyo waxaa iska leh. Faarax wuxuu leeyahay lacagtan ma wada laha, wuxuu leeyahay $2,000. Waxaa kaloo lacagtan iska leh in la yihahdo Axmed. Axmedna wuxuu leeyahay lacaga $2,000 ayuu leeyahay. Saada waxaan leeyahay save and close. Ogow marka maxaa dhacaya? Assetkii sare uu kordhayaayo, khasnad account leeyahay ay imaan doono $4,000 ku jirto. Xaggii hoosena yaa iskale? Way kordhaysaayo, labadii nina 1,100 kala ahaa, nin kasta 2,000 baa ku dar, nin kasta 3,000 iyo said ayuu yeelan doonaa. Balance sheet ku fiirso. Current asset ayaa yimid, checking and saving, $4,000 ayaa meeshaa soo galay. Account receivable laba kun oo dollar buu haddii inta iga maqan, isma bedelin. Inventoryguna 1,250 isma bedelin, hantidii taale inventoryga laga shaqaysanayay. Assetka meeshii maanta yaallaa waa $7,250. Yaa iskale haddii la 1,000 deyn ayaa loogu leeyahay oo accounts payable oo waa liability $1,000-kaa. Odayaashiina waa tan lacagtooda way kordhay oo midkiiba wuxuu yeeshay 3,125 ayuu yeeshay. Waxaan filaya haddii aad ila socotid inaad si wacan aad ila socotid oo aad casharkan ku raaxaysanaysid. Casharkan halkan ayaan ku joojinayaa. La soco isla chapterkan saddexaad qaybtiisa labaad haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.